Soo durug kuwa ayna soo egaa maxaa xaggan uga soo durug xaajiyo xaajiyo kuwaas way ishay nagu saayaan kuwan ka durug. Saan usii durkayey usii durkayey, show badda nuhdeedii baan tegey. Saan intii afkeeda u eegayey unbaa waxaan ku war helay baddii oo xaggan iyo xaggan bay igaga soo wareegtay oo baan ku jiraa. Gabadhii baan gacanta qabsay, naabaniyaasi meesha waa baraka mala ceebaa meesha ka soo socotee. Maantoo dhan baan soo soconnaa, hal mawjad baa igu timaadaa, bartii baan ku noqdaa. Biyihii waa arkay inay soo buuxseen. Marka hore caloosha meelahaas ii jooga xudhurta korkeeda, biyihii hadda halkan bay soo marayaan. Waan soo dabaanaa soo dabaan, markay biyuhu naasiha ii dhaafaan shafka hoostiisa ii gaadhaan yaasaa wallahi waad soo dhawaatay. Mawjad baa timaada, dib bay noo celisaa. Show badda way soo buuxsamaysaa. Xisaabtii baa igu adkaatay. Alla ilaahay igu astur, alla ilaahay igu astur. Middanayna waa mid gaaban, waa gebigeeduba waa xabad, waa jab yar weeyaan, ma naag dheer maaha. Meelahaasay igu dhacaysaa markaa garabka hoostiisa. Waxay noqotay inaan iyadii soo dallaco oon dhabarkayga soo saaro si ay de madaxeeda hawow qaata. De ninkan odayga ee Maxamed laleeyahay dabaal waliya biliya talayga tahay. De Hargeysaan ku intaa ku leekaaday, dabaal ma aqaano. Markii ballayada la tegi jiray, meelaha barkadaha lagu dabaalan jirayna, intay qolada seeska mataqana inta yar ka dhaafta ma ahaan jirin. Biyaha iskuma wanaagsanin. Biyihii baa soo socday, afkay soo gaadheen. Dabeetana waan cidhibsaday. Cidhibs waxaa markaa qofku faraha hore ku istaago. Waan cidhibsaday saan nafis yar u helo, biyuhu aan u neefsan kara. Dee waan in qofna riixaya mogta dhakada iyaduna iga saarantay. Eeg hadda, waan cidhibsaday, waan cidhibsaday, waan cidhibsaday, waan mawjada ku timid, afkay biyuhu gale. Ilaahow nagu astur. Bal waa kale adigu, bal berrigii gaadh. Mar keliya tan bay mawjad nagu timiday, sidii caadiga ahayd bay guntii nagu celisay. Istaag baan isidhi baa yaa ilaahi alcaalamiin. Show biyihiiba way iga kor mareenba. Afka iyo biyaha iyo sanka waa iyo dhagaha waa kuwa biyihi galay. Waa aniga caburay, waa tay liqday, waa tay soo celisay, waa tay liqday. Khalaas, iska hashaada Cabdow, Cabdow caawa waa dhimatay. Tii markaa ma arkayo oo indhaha iyo afkaba waxa iga galay biyi baa iga, tii ma arkay meelay martay. Oo niyo waxaan ku war helay uun Ilaahay baa maalin kale dhigtay iyadoo aan aalo badda xeeligeeda oo laygu soo ururay oo leeyahay afka ka soo nuuga, afka caloosha kaga fadhiista, caloosha wuu biyuhu ka dhargee, cagaha lugaha celceliya, wuu nool yahay. Mee walaha bay ka baxda malaha, mee way ku jirtaa. Biyaa ma tagay, hareerahan saa eegay, dib baan ugu noqday. Markii kala garasho iigu dambaysay, markay mari celisay, mar labaad celisay bay ahayd. Inantii halkan bay ka ooyeysaa, eeg fadhidaa. Markaan soo nafisay yaa inantii gaar ula baxnaa. Maxaa dhacan kuuri? Say tiri xaaji imaad sheegin baan anaa dabaasha garanayne, anaa dabaasha garanay, imaad tiraahdi dabaal ma garanay, ma tiraahdi anaa ku dabaalsiin lahay oo imika yaa la soo dabaalsiiyey, de anaa ku soo qaaday tiri oo kula soo dabaasha. Dee maday soo qaaday? Haa, Ilaahay khayr ha ku siiyaan ku odhanaya. Dib oo dambaysa bad Jabuuti maa layga maqlay, bad dambaan tegaya maa layga maqlay. Ilaa imikada aan kula hadlayo badaha waan ka xanaaqaa. Balaayaa bad gasha iyo meel ay ku taalo. Maxaa ceeb oon dhiman gaadhnay? Ceebtaan noo dambaysa ba dhimashada mar baanu marxuum noqon gaadhnay. Yaa Ilaahay maalin wanaagsan buu taa soo diray. Inantaa abaal baan hayaa. Inanta reer bay yeelato, waa la guursay markii ugu dambaysay. Yaa waxbaa igu dhacay markaan Jabuuti maqlaba, baddii laqduma xasuusta. Wallahi billahi tallahi, indhabeel baan meesha la tegay, indhabeel iyo waan garanayaa iyo daf daf baan meesha la tegay ilaan ku dhiman gaadhayba. Imika hadday tiraa baan ku naagay kaa dabaane malaayiin dollar baan ku siinayaa, iyadaa la yidhaa wallahi inaan halkaa dhaafin. Orod sii dabaalan, halkaasaan kaa eegi, dharkaan kugu sii ilaalin. Orod sii dabaalo, dharkaad ka saartaan ku ilaalinaya. Yaa.
Adoo waxba garanay, maxaad hablaha ka qayb qaadanaysay markaa?
Dee niyow waxaan islahaa saaxiibad samaysaan islahaa dee. Yaa. Aduu dabaasha ma taqaanaa?
Dhiban gaadha.
Aduu.
Dabaasha ma taqaanaa? Wadiga intuu Berbera tegay, dabaasha ma taqaanaa?
Oo ma galay baa ku horeysa dabaashe. Ma ag istaagay xitaa.
Dantaadaad garanaysaa de way kulli qaba wallaahi.
Aniga 40 kiilo.
Naftaa lagaa baari wallaahi.
Aniga inta ugu horeysa mawjada yar bay dili leydba. Intaanay badda.
Dad unbaa waxaan Ilaahay baray oo muraxanaanad le marka dadkaa reer Berberi, reer Jabuuti, reer Boosaaso iyo reer Muqdisho iyo dadkaa dee badaha ku aga dhashay ama badaha ku muraxanaanad bay iskaga yihiin. Waxaa haysaa dad ciyaal yar waxaa haysaa imika kuwa maaragtay laga soo duubo, ma garanay badaas meesha ku taala, bariga ku taala malanaya inay Laasqoritaan jeclay kuwa yaroo TikToka qabsaday oo calanka Soomaaliya intay qaataan ciyaala oo ka soo booday bridge intelleg maaragtay.
Waa arkay walaa, horta meeshaas waa halkee?
Waxaan malan waa Laasqoray waa malanaya.
Waa arkay wallaahi, halkii ka soo boodaya waan maxayaa tan umaana
Maaha Berbera, maaha Berbera, waa Laasqoray jeclay, waa bariga fogayaan. Ciyaalkaa yaryar baan ku uri, Ilaahay xaqaan ku dhaartay, intay halkee ka soo boodaan iyaysa waka waa maydh. Thank you walaal, thank you, thank you basma, thank you. Intii la leeyihiin waa 9 jir weeyaan iyo 11 jir.
Way ku dhasheen.
Wada way ku dhasheen.
Xeebay ku dhasheen.
Hooyada baa dhashay oo dabaalanaysa dee. Iyo aniga Hargeysa
Yaa.
Beri baa waxaa dhacay mataqaanaa, waa beri baan tahriibay, markaasi baa Saylac baan doon ka raacay. Xataa doonta sida loo fulo ma aqaan, waa markii igu horreysay doon fulo. Weli doon ma waa jabad baa la dhahday show bahasha xagga dambaa la fadhiistaa, afka hore dheer maaragtay ayaan ku fadhiistay ninkan. War ma fooraya fagaaraan fuulayaa markaa waxay ku socotaa.
Dabanaysa markaa.
Waxay ku socotaa markaa doontu qasab baa doonta laygu saaray oo niman askara ku yiri qasab ku qaad. Nimankan Carabtana way saniifsan yihiin, ima odhan xagga soo fadhiisay bartii bay igu daayeen. Doontani waa jalbado, waa loo caadiyo, biyaha laftigiisay muquuranaysaaba, afka hore la gelaysaa. Biyihii baa igu dhacay bab bab bab. 20 daqiiqaba iyadoon sii socon doontay iyaan isdhiibay kar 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 kar. Mar aan dhintay
Ma soo degtay?
Mar aan baktiyey baa soo deg. Doonta xoolay sitaa 11, waxay sitaa 60 bay sitaa neef, anaa 11 neef ku ah.
Ama xoolahaaga iska dhex fadhiisatay.
Xoolay daacada xoolahan kusoo dhawaaday kuwa taasaaba kululeydba. War xagga soo fadhiisaa laygu uri, Carabtu ay dhashay baase i siiyeen keeg.
Caqligaaga kumaad soo degin xitaa marka biyo ku cadaabeen.
Dee anu halkii aan ugu horreysay qabso, haddaan dee waan dhacaya soo maa, haddaan kacaysnaa bila dhaca. Waxay igu darreed markay noqotay saacaddu 8dii habeennimo ee xaggana waa madow, xaggana waa madow. Ilaahow na asto dem, indhaha haddii faraha lagaa gelinaya ma arkaysid. Ilaahow nagu asto. Waan sawirtaan horta intaan Qur'aan aqaana waan sii dhamaystay. Doontaas hadday wax noqoto oy degto, wallaahi inta halkaa jooga xitaa ima soo gaarayo, waa saa dhagaxaan degaya.
Dhiman lahayd Oo soo afkii horay fuulay.
Meel imika mataqaanaa jiraan, meel imika fadhiisteen marka la Xuutiyiintu oo la Baabalmandab ayaa la mari jiray. Marinkaa Baabalmandab, Baabalmandab waa buuraha Sheekhoo kale ku dhex yaala badda. Dabayl baa ka dhacda aan innaba caadi ahayn. Doonta yar inay kugu rogto xukumaha doontan intay istaaran tahay awood bay leedahay biyaha ku haysa, laakiin hadday baktito oo jiinkaasi kaa baktiyo caliha noquday.
Way ku days.
Haa, doonta istaarkana lagu taagan yahay sidaasay nooga boodaa. Maase markay biyaha ka baxay baktaa dem alla waata degtay, waa la istaa burr buq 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 buq, haddana way boodaa dem. Alla ilaahu nagu aasto, ilaahu nagu aasto. Inaa ilaahi raaji'uun. Badda xeeligeedii baa la soo gaaray. Badda xeeligeedii baa la soo saaray. Deg waryaa sakur, xagee u degaa? Sari way kaa wadadii wadadaa tagtay. At least waxay ii jirtaa meesha 500 oo tallaaba iyo gurigii jiraa. Waana guri xagee u degaa? Dama degaa dabaal maa qaban qurinayo Cabdow, dabaal ma garanayo meeshii geeya. Doonta way culus too ma socon, saddex ka socoto dhulkay caloosha saaraysaa oo badda caariga.
Sax.
Inaan yabanaya ninkii yabaniga ee doonta watay inaanu dhalay baa intuu degay iyo biyihii ku lugayey. Bas maaragta haa saas wallahi kana uu ku dabaal joogtaynaya adiga intaad saa isugu tuurtay ay ku liqday sida islaamahan sii qabsaday jambigaan sii qabsaday cagaha yar baan birbir ka siiyey labada dhinac cagood cuudka. Waan ku eegay horta dhulkii ma joogta? Haa wallahi waa taagan tahay. Saan sii daayey, saan ku iska socda.
Adu fulay baa matay ama.
Badda waan ka cabsadaa badda. Waar wax kasta waa laga cabsaa, wixii ku dila waa laga cabsaniyo. Naftaada jeclo ceeba.
Fulaynimo wey.
Nafta.
Naf jacaylka maaha, Maxamed. Waa fulaynimo.
Wallahi waa naf jacayl baa tala, waa naf jacayl wallahi. Nin tahriiba mafulay ba waan tahriibay wey. Ya gooban tahriibay, tahriib aan baranay maqamad fulinima ya.
Soo yidhi iga horeeya baddii itusa.
Ya de haddaad ku dhacda ka waran, kulala ka waran, dabaal ma garanay leyne hadday kula ka waran yaa yicda.
Cidna codka badbaadinaysaa ma jirto.
Ya ciyaalnimo waa ciil laga weynaadaniyo wallahi bilo talaahi. Markaan yarayna iska bartay dabaasha, markaan yarayeen ceelasha ku dabaalan jiray iyo dhaamamka.
Baliyada daamiyo meelaha kusoo bartay.
No.
Iyo kaamka jigjiga.
Hay Waxaa loo jiro qof bay liqeen, laba walaala ay liqeen baa loolan jiray oo markaasaan kasii cabsoon jiray.
Waa markuu roobku da'ayo jooga ma galo.
Way sawirday way liqeen. Ama roob hadda ama yudiin barkaduhu dad bay dileen baa la odhan jiray. Anna adeer maskax igu filan waan haystaa. Reer laga dhinta ma joogo, islaaman curad u ahay, reer laga dhinta ma joogo. Markaa dhexda ciyaalamay qaado meeshaa tago maba geli jirinba. Horta dharkan idin ilaalaya ayaa calon ku dabaasha.
Nooca dadka ilaaliyaha kabaa laga xisaabsanaadahay hadhow.
Ya, haa, maalin baan xasuustaa dhaam la odhan jiray Bacado, iminka uu baaba'ee. Wuxuu ku ooli jiray buurta Gaandi, iskuulka Gaandi Jigjeer ama Gantaalaha hoostiisa ku ooli jiray. Iminka waxaan arkay guryo bangarooy waa laga dhisay. Xaaji Bacadaa la odhan jiray moogta. Maalin baa waxaan isku soo raacnay, lix baan isku soo raacnay maa dhalinyaraa. Show meeshan nin atoora ah oo ciyaar xaafadkaa jooga oo meeshan ka dambaaba. Biyihii baan galnay. Markaa balayga Xaaji Bacado aad uma weynaan sida dhaamka Jigjeer ama dhaamkan Daamiyo kale muu ahayn, wuu yaraa. Waan ku dabaalanay inta yar aanu anigu saan saa ugu dabaalanayay.
Marka Intaas ma dabaal ba wada soconaysa?
Waan isqoynayaa dee. Ya, waan isqoynayaa. Intii baan ku dabaashay uunba waxa ay na soo weeraray mid, bismillaahi raxmaan raxiim, soo meelahaba ka qoraabsanaba. Ninkan wuxuu wataa toddoba ay mise sideed ay buu wataaba.
Alabaay ay maqashin.
Ul dheer, ul dheerna wuu wataayo sibitoor xarkaha leylka maaragtay ee adag ee fayska mara tuumba laga saaray buu wataa. Dharkii buu nooga soo horreeyey. Dharkii buu naga urursaday. Qaarkee shoortiya ma xidhna, qaarkee shoortiyada hoosta daloole xidhan yihiin. Arwaa la sii dharka yaa la dharka sii qabo John May qabo ayadu masaan ugu saara wah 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 biyaha ku yaaca. Haddaan kuraa ka war markii siba laga qatay, markuu gabalku dhacay inaanu soo yaacna anagoo qaaqaay xaafadaha soo dhex maray. Ka dhaca halkaa islaam baa soo maraysa, fadhiista, waanu qaaqaawana, qaar baa muriya gacana.
Dad walwaalan baa iska dhigay madaxa daasadaa gashan lahayd bahuur.
Markaanu soo dhawaanay xaafadaha soo dhex gallay iyaanu xaafad soo marnay dhar u waran yahay. Waanu ka soo labisanay wallahi, waan ka labisanay xaafadda ilaahay dambiga dhaafo. Haa, xaafad malaha inama badan bay lahaayeenoo dhar fara badan baa u wadhnaa. Anuu laba safaari helay oo haddaa fita qabana xaafadda ku taga dee soo xaafadina la qasmayo. Malaha 10 baanu anu tobankii ninkaas dharka naga qaatay ya.
Alla hooyo beerta xaafadda wada.
Wallahi waan ka labisanay, wallahi waan ka labisanay. Waxaad mooday inaanu bacaldii Hargeysa joognaan mooday wallahi. Alla aniga kan baa igu soo baxay, aniga kan baa igu soo baxay, juq juq, yaa layna arkay, yaa la arkay. Aniga shaarkan xildhibaan kuri jilbuhu ii joogay odayga baan xawaas odayga gurigaas ya.
Sho wixii maryaa naga xadi jiray kuwa balliga daami kasoo dareerahay.
Anuu balliga dareema soo gaarsiin, anuu gurjina degan aniga iyo xaraawo.
Adiga maaha, ciyaaladii balliga ka yimi baa naga xadi jiray marka dharka laga qaato.
Dharka waa la kala xadi jiray dee, dharka waa laga xaday ama qasab lagaga qaaday dharka ya.
Wallaahi bilaah.
Marka meelahaasaa lagu haysan.
Haddaan dharka sii qaadan waayo ka hore xabad ninka sii qaato.
Marka meelahaasaa lagu haysan daa'im magaalada soo dhex mari karin nin weynoo shoorta xidhan waa yara ceeb soo maaha.
Haddaa macawiis inta soo qaato geed ku laasho, hadhow la soo tago.
Oo ciyaalimadu wallaahi fani baa ciyaalimad magaca Ilaahay. Markaan u ciyaalimada xasuusto qalqaaliga, wanay qalqaali mu ahayn dee. Anigu qalqaaligayga waalibu ahaa. Malaha autism baa qabaa, ka xalanaa autism ciyaalka qalqaaliga.
Haddaad iminka halka joogtaad soogi lahayd, kaniinaa lagu qori lahaa.
Waa la xili lahaa, irbadaa lagu irbaday dejiya. Waa wallaahi waxaygu waali bay ahaayeen. Waxa dhacayda filaa ma taqaanaa? Dhowr iyo sagaashanaadkii waxaan ka nimidnay dalkuu burbursanaa. Markaasi baa hooyadii baan soo raacay. Hooyadii waxay booqanaysaa nin iyada ilmo abti yihiin rumaad oo intuu shil galay lug ka jabo dhaawaca. Marka waxaanu ka imanaynaa xeraa urta shishaan ka imanaa xagga jeer xigta. Halkaan imanaynaa meel fog maahe, waa Raadiyo Hargeysa kasoo horjeedkeeda, maqal iyo muuqaal meesha dhaweyaan, meel fog maahaba. Marka deerkan weyne idaacadda raadiyo ku jirta iminka waxaa ku jiri jiray gebi wada buul buu ahaan jiray, qaxoontiyaa deganaan jiray. Markii dambe laga raray, wada qaxoonti wada buul buu ahaan jiray. Markaasibaa reerka waxa guri dhagaxay degan yihiin. Idaacadda iyo eeridaasna waa de waa dhisaskii hore weeyaanoo. Waan caawinaya milayna insha Allah, insha Allah weeka dambe haddii la walaalo ama next week. Waa sekada saa u dhaadheer oo dagaaladii nimankii waddanka ka dagaalamay Saram ay saa isugu daldalooliyeen, oo guryuhu waa nadiif, waxa khashin ma dhex yaallo, laakiin jiingadaha laga goostay. Waan soo baxay, waa goor galab ah, maysa goor duhur weeyaan, adigu ilaa saa casar ka hor weeyaan. Waan soo baxay dalaq sidii guriba guri igu dhiibayey, een meelba meel uga dusayey, een meelba meel uga dusayey, een meelba meel uga dusayey, ee shimbiraha kaasooga lanaa wuxuu ciyaarayey iyaa show waan tallaabay. Cabba ayaan marayaa show, cabba ayaan maraya. Markaan sakadan ka laabay, markaan sakadan ka laabay ay tiyo ekaatay, een tan ka laabay ee tiyo ekaatay, iyaan gidaarkiisa la sugooy.
Idaacaddii uga dambaysa.
Nasiib waxaan ku wanaagsanahay qabiilkaygaan garanayaa, magacayga intaan dhaafay xataa qabiilkayga waan garanayaa. Dabeetana waa islaama ay qabtay, waar yaa tahay? Reer hebel baan ahayo, reer hebel baan ahayo. Inaa ayaa tahay? Ina hebel hebel baan ahay. Ina hebel hebel baa la garan waayey, ina laga garan waayey. Naa islaantii hebel haye, reer hebel hayaa loo geey, islaan iska qabiil hebel laga geeyey. Hooyo, ina ayaa tahay? Ina hebel hebel. Xageed ka timid? Xaafad hebel. Yaad u timaadeen? Nin fadhiga ku tukanaya oo ilmo yaro dhukurana haysta. Waa sawirkii aan xaafadda ka qaaday. Ilmahan dhukura waa ilma imika dhashay, afartankaa ka bixi. Ninka fadhiga ku tukanayaana waa abtigay, waa ninkaan u nimidnay, waa lug buu ka jaban yahay. Waa gurigii hebel hebel. Xilmaad soo baxday?
Fadhiga lagu tukanaya garat.
Haa, ninku lugtu ka jabnaa. Way garatay. Waa tiri, alla waa gurigii hebel hebel, alla waa hebel ba u yimaadee mar alla wallahi waa run. Naa heblaayo shamadaysi. Laba islaamado kale soo kaxaysatay. Xaafadii intay soo daayeen sida ii raadinay 3 saaca maqanahay. Warqad baa la qori jiray oo raad Hargeysa laga baafiyey. Markii nuugu war dambaysay dhar noocaas. Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Markii ugu nuugu war dambaysay dhar cascas buu xidhnaa iyo kaba madmadow oo xaafadii daalanay soo fadhiistay.
Nin la baafiyey.
Haa, islaantay dhashayna waxay ii jeceshahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa inay u goblatay hooyaday.
Wadnaha xanuunaya.
Hooya, ma nabad qabtaa? Maxaa hooya ku helay? Ilmaba hooyadii ka soo booday.
Ah.
Waan soo noqday. Shaah baa islaamihii loo dhigay. Cidda fiilad meeday waa yara baxay haddana.
3 sano maaha huno, 3 saacadood buu maqan yahay.
3 saacadood, 3 saacadood.
Ah.
Cidda fiilad meeday islaami baa soo fadhiista, ilaahay khayr hadan siiya hebla iyo dumarkii baa iska gartay. Dumarkii baa shaah loo shubay. Dumarkii oo shaahii cabaya iyo haddana yara baxay.
Waa lumay.
Markaasaa caafimaad qabay, haddana waan lumay wallahi.
Naf baa la
Haddana waan lumay. Inaa ilaahi raajicuun. Marka iminka cidda fiilad mataqaanaa, ciyaalkayga mataqaanaa, ciyaalkan mataqaanaa, waa wallaahi anaa iska dhaxarka.
Waxaan iska dhaha daayaan ku dhahay, daaya, waxba ha weydiin ku iska daaya, iska daayaan ku dhahay, kuwan waa aniga weeyaane. Tabtay u bahayf garaynaya carruurtaan dhalay, weliba sida inanta weyni, Ilaahay halkaan ku dhaartee anaa iska dhaxarka waa anoo toba xidhan weeyaan.
Adaas dhiwaaliyaa ku dhashay nanta. Wax kule imkaa laysaal haddana waa luma.
Markaas autism baa hayd bay soo qoreen, waa naga tagaan autism, wax la autism ma jire. Ya.
Hello, beer. Axwaalan baa. Markii dambena waxaa tiri nin fadhiyo inaan dukuran haysto.
Markii dambe roob baa daayo, xaafadda ay kaxaysatay oo ilaa waxay haystay 10-kii habeenimo. Markaasaa mana qalooda maogta, markaan reeraha u tago waan iskala sheekaystaa, iska warrama, ma fiicantii, ma TV baa le TV-ga waa noo shida de, xaafadayda ku noqon xaafadayda bilaa TV ayde. Alla inaa ilaihi
Inay soo lumaba maad ahayn.
Ya.
Anu beri anoo weyn baa Maxamed oo lumay.
Ay.
Bardhaweyd baa, astaafurullah. Hooyadii baa suuqeynta maaragtay. Suuqeynta u raacay. Waan ducaysanay, adeegii soo dhiibtay. Waxay soo istaajisay, maad garanaysaa? Xabaali Niyo Hargeysa. Ay tiro taa wadadaas hayo. Halaalaaban, dhinacana heegi, dhinacana heegi. Dukaankii hebel soo ma garanaysid? Haa, markaad gaadhid dee waad garanaysaa xaafadeena, haye.
Way sawirta adoo dacas dhaadheer oo caga muja dhaadheer, dhabaq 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 ku dheer saa ulaas xur xur lagu
Suuqii baa ka yimi, waa labisanay, adeeg baa sidaa. Hooyana waa adugu ilaa 8-dii subaxnimo meelaha. Hooyana adeegii intay soo dhiibtay. Intii yaray qadada lagu karnay deen. Wallaahi nusaaca ciyaalka madrasada karinay ayay seeladii ku noqoto, neefkii dacday soo iibinaysa. Islaantii bay dooxa ka dhacdhacay seeladii, anaa ugu horreeyay.
Maxaa sawirta ka doontay?
Dabalaadba garo waxaa la istaajiyey laamida dadaami qabatada soo magarsa xabaalaha agtooda.
Aad iyo aad.
Gurigeyguna waa
Waaxda hormartaa.
Waaxda horteedaa la istaajiyey, waaxda waa laysoo dhaafiyey weliba aduu.
Ay.
Gurigeyguna intaa wuxuu u jiraa haddaan kuula malaa 2 kiilo wax yar de, aduu kilomitirba ma gaaro.
Hadda hagee steeringa ka jeedisay?
Taasaa ka dhex dhaca, waxaa maray aan Shukri dhinaceeda intaan maray baan halkaa kaga dhex dhacay beerii, dooxii baaba ka dhacay, seeladii baan taaganayba.
Ay.
De hooyaday baa igu timaanoo fadhiya meel, maxaa ku keenay guriga?
Qofka iyadoo joogta New Hargeysa sayradii xoolaha tagtay.
Islaantii ay ka iibsanaysaa nag fadhiista na hooyine heber maadahan, haa, halkaa iska fadhiso, hooyadaaba iminka ila soo hadlaysiin bay ilaa waa lay qaraacay de.
Oo telefoon baa jira shalay walaal, shalay bay ahayd walaale. Telefoon baa jira.
Maalin dhaweyd ka dhaweyd bay adu waxay ahayd ilaa mooji 15-kii bay malaha mise 16-kii meelaha.
Ma 15-kii shalay ahaa?
Meel dhaweyd bay ahayd.
Inaa ilaahi raajicuun. Anaga telefoonna muu jirin baan kuuri, idaacadda la iska baafin jiray, warqad inta bayar la isku qoro. Magaciisa hebel hebel baa
Maxamed imikadan Hargeysa jooga xaafadaha qaar ma kala yaqaana moogti. Xaafado aanan weli arag baa jirta.
Allaba markii dambe waxaan u kala bartay Hargeysa, waxaan u kala bartay, Ilaahay xalqaan ku dhaartee, guri guri baan u kala bartay, wallahi daanka daan baan kuuri. Magaca Ilaahay.
Walaal ayaa wadatiin.
Magaca Ilaahay waxaan u bartay xaafad aanan cid ka garanayn ma jirto. Yaa.
Waxaan isleeyahay maan kuu sheegaa talo dhaweey ayaa ku yara dhiibaan magaalada, ilaa waxa waa ceeb ee magaalada ku dhalatad kala garanay.
Dad
Wuxuun baaba igu daran, wuxuun baa igu daran magarasa Maxamed, haddaa igu tiraa meel ii tilmaan. Waxa dhaantaada igu dhaa kaala ii kaxeeyo ii gee, tilmaanba garanaayaba wadnahan ku riday.
Bariya galbeed baan kala aqoonin.
Wallaahi bay iga tabaan kur xalay ugu dambeysa lagu haystay. Ma beri baad degantahay mise galbeed? Ma garanay walaalaha, xaafadaasaan deganayo anugu.
Magaalada waxa kala qaybisa mataqaanaa? Kaabada saldhigga dhexaa kala qaybisa. Xataa maamulka booliska iyo ciidanka waxa kala qaybiya ama traafika. Imiga kaabada saldhigga dhexe ku taala, wixii xaafadiin xagga bari ka xiga waxa maamula saldhigga agtiina maamula ee traafika. Wixii xagga saldhigga dhexiya galbeed ka xigaya, Burji Omar ka xigana, Waxaa maamulo ka Jigjiga Yar.
Sax.
Waxay kala qaybisaa kaabadaas.
Marka Barigaana soomaa.
Dee idinku beri baa tiindee.
Sax, xagga kale oo galbeed.
Haa.
Waa sax.
Bari caadi wuxuu ka bilaamayaa tiyaatarku ka bilaamaya. Marka suuqa laga tago tiyaatarku ka bilaamaya. Xataa miska Jaamac waa iska bari, maca tiyaatar waa iska bari, laakiin marka xaafad ahaan loo xisaabinayo ama deegaan ahaan xaafadaha deegaanka loo xisaabinayo ee ganacsiga laga yimaado, tiyaatarka iyo barigu ka bilaabmaa. Galbeedkuna wuxuu ka bilaami doonaa madaxtooyadu ka bilaamaya ama dhakhtarka weyn. Wixii intaa u dhexeeya waa santarkii magaalada intaas u dhexeeya.
Oo inta Waa santarkii waa.
Haa. Xataa mad adag halkay labadan wado ku kala baynaa, maaragtay labadan wado ee wadada New Hargeysa waa laba wado noqota. Berigii hore caadi laba dhinac waa la mari jiray, laakiin kuwa in iyo out baa laga dhigan jeclahay. Halkii loo jeeday kaalintii loo jeeday ina galaan la odhan jiray.
Ina maxay?
Ina galaan, kaalinta ina galaan.
Waan garanaya anu ina galan dhade.
Ina galan baa mise ina galaan?
Ina galan.
Halka ay waddadaas ku kala qaybsanto, marka dambena waddadaas waxay iskaga timaadaa dhakhtarka weyn bay iskaga timaadaa. Hasama
Sax, waa run. Bismeed.
Halkaas baa xaafadda laga kala gelaya. Ya maa kaabadda wixii xaggan xusbiga ka xigaana waxay noqonayaan waqooyi baan jeclay. Haa, wixii xagga ka xiga biibsiga koonfur bay noqonayaan. Waa kaas. Iminka xaafadaha koonfure haddii lagu yidhahdo waa biibsiga intaad siinay oo qayba xaafadda weeyaan. Xaafadaha bari haddii la yidhahdo waa New Hargeysa iyo Macalin Haaruun iyo saa weeyaan. Haddii xaafadaha lagu yidhahdo koonfureed, maxaa koonfur, waqooyi, xaafadaha waqooyi waa intan daruuraha iyo waxaasay noqonayaan. Daruuraha, idaacadda Cabaay, 150-ka waa waqooyiga magaalada.
Horta Walaa Maxamed, daruurahan halkay ku yaalaan?
Daruuruhu waxay ku yaalaan fakinka, ma taqaanaa?
Haa, fakinka.
Fakinka iyo daruur waa isku mid un. Fakinku waa laba sakood.
Fakinka maanu, fakinka laftigiisu maanu hayn kan caanaha riyaa ka dambeeya.
Ama caanaha riyaha ka soo gal ama xagga sinimo oo ka soo gal. Fakinka waxaa la yidhaahdaa buurtan ugu soo horeysa ee magaaladu ku tiirsan tahay ee marka laga yimaado, maxaan kugu sheegaa, dalcadda sinimo oo intaan la gaarin.
Sax.
Dalcadda sinimo markaad joogto ama sinimoga eeradiisu waa fakinkii weeyaan. Xaggan Sheekh Madar bay kala jaar yihiin, xaggan caanada kala jaar yihiin. Kor markaad u baxdana waa daruurihii. Daruuruhu waa buurta adag weeyaane aan xataa gaari u dhex mari karin weeyaan, ilaa iyo xusbiga ka soo celi. Adigu waa inta xusbiga iyo udhaxaysa suuqun weeyaan daruuraha lagu sheega.
Sax, waa diiday daruuraha.
Daruuraha Hargeysa la yidhaha.
Wala Hargeys magacyo badana.
Inta imika kusoo biirta Dab la Taagay iyo Quyardege iyo Faluuje iyo Qandaha, waa magaalooyinka imika soo biiray.
Qandahaar.